Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan markii ugu horeysay waxa ay ka qaadaysaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee fasalka 12aad iskuulada amaba ardada wax ku baratay magaalooyinka Buuhoodle iyo Laasacaanood oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Togdheer. Ardada sanadkan ayaa fursad u helay inay ka qayb noqdaan ardada ka qayb qaadanaysa oo u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee ay ka qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeysay ay ka qaadaysay deegaanada maamul goboleedyada dalka. Labada magaalo ee Laasacaanood iyo Buuhoodle oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Togdheer waxa ay ka diiwaan gashan yihiin maamulka kumeel gaarka ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay maamulkaasi ee SSC Khaatumo. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sanadkan sheegtay inay imtixaanka qaadayso 22-ka bishan aanu ku guda jirno ee Juun 2024, waxaana ay sheegtay in imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad loo fadhiisan doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.